Lugaha galay. Madaxa banaanka banaanka. Xaya hadku gelin anugu. Wallahi alxamdulilah. Allah horta aad amina u iswaajib ma ilaah kumaad ku shukri.
Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan saaxiibadeeda.
Meydadka
Maalinba warba warka ka daran, ka naxdin badan ayaa ka soo baxaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Maalin dhexdaas aa imaanay aabba anagoo soo booqanay.
Ma aaminaysaa halkan adiga muuqaalkan daawanayo laga yaabo intaadan dhalaninbo inay qabuuro ahayd oo lagu aasay boqolaal qof oo hadda aad dib u garan kartid taariikhdooda.
Waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan la wada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiis waxaa go'aansanay inaan maanta aabba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixi doonin.
Maanta waxaa la rabaa in dhammaantood la saaro, haddii la saari waayona cagaf in lagu shubo, dabadeedna xeebaha iyo badda iyo goobaha fogfog ee qashimada in lagu shubo meydadkooda amaba lafihii iyo meydadkii wixii haraaga ee halkan ku jira.
Inaan geeno.
Ehel ka tirsan qoys la yaqaano ninka maanta halkan laga saara ayaa goobtan joogo. Dabcan waad wada garanaysaan, Ajakis waa mid ka mid ah raggii Soomaaliya halgamayaasha ee aada u soo maray ee taariikhda ku leh bulshada Soomaaliyeed. Qoyskiisa ayaa halkan joogo maanta, way saarayaan wayna sheekeyn doonaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal: ma isweydiisay waa maxay sababta xilli kasto dowladda Xasan Sheikh xilka ama talada dalka ay hayso, waa maxay sababta dhulboob oo u bilowdo, qabuurayaal loo dumiyo, dilal laiskugu geysto dhul daraadiis, xitaa dad isla dhashay ayaa dhul isku dilo xilliga talada dalka uu hayo Xasan Sheekh? Ma isweydiisay su'aashaas waxa keeni kara? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag haddii adigu ku dhaad isweydiisay waxa keeni kara ee sababta u ahba in talada markuu hayo Xasan Sheekh dhulboob uu ka bilaawdo Muqdisho, xitaa dhulalka qeybo ka tirsan naf ayaa lagu waayaa. Ugu dambeyn maanta waxaan arkaynaa goob qabuuro ahayd in meydadkii ku jiray la bixiyo, dabadeed dabaqyo laga dhiso. Goobtaas ilmaha ku dhalan doona ilmo noocay noqon doonaan? Waa su'aal kale u baahan in la isweydiiyo. Mas'uuliyiinta ama shakhsiyaadka halkan dhisan doono meel laga saaray meydad dhowr iyo toban sano ka hor, 20 sano ka hor iyo in ka badanba, sidee ugu noolaan doonaan? Waa su'aasha marka aan isweydiinayo. Mucjiso iyo dhibaato inay kala kulmi doonaan ayaaba cabsi ka qabaa. Waxaa rabaa marka muuqaalka ayaan ku fasixi doonaa, intaan gudaha u sii gelin waxaan kaa codsanaa qaybta hoose ee commentiga aragtida nagula wadaag, muuqaalkana qabo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahinah lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Waa dhawahay Universal TV, aada u mahadsantihiin. Maanta waxaa imaanay qabriga aabba oo maalin dhexdaas aa imaanay aabba anagoo soo booqanay. Waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan la wada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiisa waxaa go'aansanay inaan maanta aabba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixi doonin, inaan geeno. Saas awgiisa u imaanay saas hadda saaka inaan baxayno qorsheenaa jirto oo aan ku duugno insha Allah. Meeshaasaa u rabnaa insha Allah inaan ku duugno. Wallaahi kuley qof walba familkiisa wuxuu jecel yahay meel uu ku booqan karo, uu ku soo ugu duceyn karo, mar walba ku ziyaaran karo. Marka qof walba hadda hadiiba mar la dhahayo meeshii qabriyada waa laga bixinaa, qof walba waxaa dhihi lahaa waalidkaaga intii beri aa meel aa ku booqato waxaa kuu fiican inaad soo bixiso oo meel hadda amni oo aad hubto inaan dib looga bixinaynin. Marka insha Allah taas ugu baaqi lahaa ummadda oo meesha dadka ku duugan, ilaa malaayiin qof aa meeshan ku duugan. Qofkiiba awooda inuu waalidkiisa ka baxsado oo meelo kala geysan karo, waxaa ku baaqi lahaa inuu meeshiisa geysto insha Allah.
Waa mahadsantahay TV Universal. Maanta waxaa u imaanay adeerkeena inaan ka soo bixino qabriga, maadaama meeshaan laga dhahay maarata qof walba qabriga dadka waalidiintiisa ha u imaado ha ka baxsadaan. Anagana maanta waxaa u imaanay adeerkeena inaan maanta qabriga ka baxsano oo meel kale aan geysano. Meel kale maxaa ku aasanaa maaragtay duurkaa la geenaa maaragtay halkaan maanta waxaa u imaanay inaan ka bixino meeshaas aadna insha Allah meesha aan geeno.